Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac oo ka mid ah culimmada reer Hargeysa ayaa ku wareejiyey lacag dhan $4,256 qoys danyara oo ku tabaalaysan magaalada Hargeysa. Sheekhu waxa uu sheegay in lacagtan ay soo direen hablo degan magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska, kana tirsan ururka Hoodaale Group, waxaanu Ilaahay uga beriyey inuu khayr ku abaalmariyo.
Hablahaasi waa ay soo dadaaleen, waxaana nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka kurba ka fayda kurbadan ama dhibaatooyinkan adduunyada, qofka mu'mina ee ka fayda walaalkiisa kale, isagana dhibaatooyinka faraha badan leh ee maalinta yowm alqiyaamaha ayaa Eebe subxaana wa tacaala uu kaga faydaa. Maalinta hadhkiisa mooyaane hadh kale aanu jirin ayuu Eebe subxaana wa tacaala ugu hadheeyaa, dembigiisaa lagu dhaafaa. Waxa weeyaan kaalmada sidaasa iyo gacanta ay hablahaasi soo geysteen aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa.
Waxaa kale oo iyaguna isla goobtan ka hadlay xubno ka mida ururka Hoodaale Group.
Guddidii annagu aanu ka tirsanayn oo ah guddida Hoodaale Group WhatsApp oo u taagan inay maxay tolay walaalahood caawiyaan reer Hoodaale iyo guud ahaan Somalilandba. Hablaha reer Bristol Hoodaale, Amran Xaaji Ciise, Hibaad ay ugu horeeyaan iyo hablaha fara badan ee kale ee aan magacyadooda halkan aanan ku xusin, Ilaahay khayr iyo ajar iyo xasanaad ha siiyo.
Waxaan leeyahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo, insha Allah. Ducadiiyo wax walba waa la dhameeyey.
Dhinaca kalena hooyada qoyskan ayaa u mahadnaqday hablaha kaalmadan soo gaadhsiiyey.
Bismillah, Ilaahay baa mahadleh. Hablaha reer Britain ee guluubka Hoodaale aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allah bidmillaahi kariim, khayr iyo xasanaad badan baan hooya idiin rajaynaya, rag iyo dumarba. Intiina cudrana Allaha caafiya, inta caafimaad qabta Ilaahay hoo siyaadiyo. Halkaad ka soo saartana wax khayr qaba Allah idin geliyo, miisaanaadka xasanaadkana Allah idinku daro. Weligiinba jiroo jooga, insha Allah bidmillaahi kariim. Waadna soo caawisana, Allah idin caawiya.